في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wacalaa, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkanii 12aad iyo xadiidkii 12aad ee kitaabkii 40 xadiidan fii kulli xadiidin khamsu khisaal, 40 xadiidoo mid walba shan arrimood lagu sheegay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay magacyada nabiga sala allahu aleyh alih wasalam. Wuxuu uhi can Jubayr Maxamed ibni Jubayr ibni Mutcimin can abiihi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: lii khamsatu asmaa, waxaan leeyahay shan magac baan leeyahay. Ana Muxammadun, Muxamed baanahay. Wa Axmadu, Axmed ayaanahay. Wa ana almaaxi, kii tirtirayey baanahay. Aladii yamxu llaahu, kaasoo alla uu ku tirtiraya, biya aniga, alkufra, gaalnimada iyo shirkiga iyo tawxiid la'aanta. Waana alxaashiru, kii soo kulminayey baanahay ee qiyaamada dadka lasoo ururinayo nabigeedii baanahay. Aladii yuxsharu nnaasu, dadka lagu soo kulmin doono, calaa qadami, gumadeyda iyo raadkayga iyo gadaashayda. Waana alcaaqibu, waxaan ahay midka ugu dambeeya ee nabi ka dambaynin. Shantaa magac ayaa xadiidkan lagu sheegay oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Magacyada nabigu way ka badan yihiin, laakiin maalintaasuu nabigu shantan u sheegay. Ama Muxamed, qur-aankana waa loogu yeedhay oo maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah, Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi waamanuu bima nuzila cala Muxammadin wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Marka magacyadiisa magaca ugu caansan shahaadada tawxiidkana lagu daray weeye ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, laa ilaha ila allah Muxamadun rasuulullah. Wa Axmadu, Axmedna waa la yidhaahdaa, waana tii Nabi Ciise kaga dardaarmay oo yidhi: mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wa ana almaaxi, magaca saddexaad almaaxi weeye, kii tirtiraha ahaa weeye. Ilaahay baan ugu talagalay inuu isaga ku tirtiro shirkigii iyo gaalnimadii dunida qabsatay kadib markii diimihii kale la wada beddelay, si uu u baaqi noqdo bisababihi iyo bicthadiisa iyo diintiisa iyo kitaabkaa lagu soo dejiyey nuurka iimaanka iyo iftiinkiisu uu ugu baaqi noqdo. Ilaa haddana waa ku baaqi yahay. Markii nabiga la soo diray alayhi salatu salaam, baqaayaad yaryaroo ahlu kitaab oo intay meelaha galeen la dhuumanaya maahane, xaq lala jahrayo oo shirki lala dagaalamayo oo tawxiidka Ilaahay lala taagan yaho la caddaynayo wakhti ay gabaabsiday buu ahaa. Calaa fatratin min arusuli bay ahayd, xilli rusushuu kala go'day. Laakiin Nabi Maxamed intii ka dambaysay alay salaam isagaa sheegayoo wuxuu yidhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi, ummad xaqa ku taagan oo u dagaalamaysa oo jihaad billisaani waasinaani ku samaynaysa waalcilmi waalbanaani ku samaynaysa baa jiraysa mar walba ilaa laga gaaro gadoonka qiyaamada. Aakhirka marka la joogay wax yar ka dhiman yahay ee dabayshu ay ka timaado ee inta mu'miniinta ay ruuxdooda qaado, dhulkana ay isugu soo haraan iyadoon jirin wax leh Allah Allah leh uusan jirin. Marka qiyaamadii gadoonkeedii unbaa la joogaa, Laakiin way ka wakhti dheer tahay diimihii kale jiritaankeedii iyo baaqi noqonshaheedoo Ilaahay baa ballan qaaday ilaa wakhtigaa laga gaadhay inuu ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Saa darteed buu wuxuu yihi alladii kii baan ahay yamxullaahu uu ku tirtiraya biya aniga alkufra gaalnimada ku tirtirayo. Gaalnimo dunida inay wada qabsato keligeed ka jirto Ilahay ku baabiiyey ee gaalnimo oo dhanba ma jiraysa maha macnaa xadiidku. Waana alxaashiru, waxaan ahay kii dadka kulminayay. Alladii yuxsharu nnaasu lasoo kulmin doona calaa qadamii, aniga gomadayda waxaa looga jeedaa bimacnaa calaa khalfii, aniga gadaashayda. Oo waa kii nabigu mar kale lahaa bucidtu bayna yaday saacati ka haatayni, qiyaamada waxaan ka soo horreeyaa un labadaa farood intay isu jiraan. Calaamadaha qiyaamadu inay dhowdahayna Ilaahay qur-aankiisaba ku sheegayoo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar iqtaraba linnaasi xisaabuhum azifat alaasifa. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan nabigu waxaa la soo diray bayna yaday saaca, qiyaamada wax yar ka hor. Markii ummaddan iyo ummadihii hore nabigu isu tilmaamanaya wuxuu ka dhigay sida maalintoo kalena adduunka uu ku matalay in ummaddan casarka kadib la soo saaray, casar kadibna maqrib iyo qorax dhac weeye. Markaase waa ummaddiisa ah tan ugu dambaysa, isaga diintiisa ah tan ugu dambaysa ee dadku gadaashood lasoo xashrinayo. Calaa haadihi almillati baana lagu soo saarayaa dadka. Wa ana alcaaqibu baanahay. Alcaaqibu waxaa weeye aladii laa nabiya bacdah. Walidaalika riwaaya fi saxiix Muslim iyo ku fasireen wa ana alcaaqibu aladii laa nabiya bacdahu inuu yahay caaqibku, iyadana waa sugan tahayoo Imaamu Muslim fii saxiixihi bay riwaayadaa ku sugan tahay, iyo Daarimi iyo Xumaydi iyo magacyo kaleu nabigu leeyahay baa soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Magac kaloo ana alkhaatamu baanahay oo Imaamu Axmed warinayaa jirta, nabigii ugu dambeeyaanahay. Qur-aankaana sifadaa lagu tilmaamo wa khaatama annabiyiin, ma kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Nebiyada kii ugu dambeeyey inuu yahayna nabigu meelo badan buu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Lix weeye markaas. Mid toddobaad baa jiro fii saxiixi Muslim min xadiid Abi Muusa Alashcari in nabigu alay slam uu yiri inuu yahay nabiyu tawba wa nabiyu raxma. Haddii labadaa lagu daro waa 8. Waxaa ku sugan fi xadiidi Xudayfata bni alyamaan oo xadiid xasana cinda Tirmidi wa gayrihi nabiyu lmalaaxim, dagaalada badan oo xaqa lagu difaacayo ama lagu fidinayo geli doona. Marka qayb ka mida waaye asmaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inaad barato ay tahay magacyadiisa meeshii ay kugu yimaadaan ama kutubta ahlulcilmiga isagoo lagu magacaabayo aad aragto magacyaduusi. Inta hadda xadiidkan lagu sheegay saan tilmaanay qaybo ka mid ahba waa ka badan yihiin. Intaas ayuu ku egyahay cashirkan iyo xadiidkan. Insha Allah cashirka xigaan soo iman doonaa ee 13aad iyo waxyaabaha dadka dhibaya in laga hortago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.